Ugaaska guud ee beesha degta Koonfur Galbeed magaalada Hargeysa iyo degmada Sayla, Ugaas Ismaaciil Cabdi Huluul, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha TV la hadlay, ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda xilliga doorashada. Waxa uu ku dheeraaday ugaasku qiimaha ay nabaddu u leedahay bulshada, waxaana hadaladiisii.
Muqadaskaa sidaynu u ilaalshan lahayn Jumhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada iyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Waxaan u sheegayaa beelaha Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan inaynu wada ilaashanno nabadgelyada, aynu aad iyo aad iyo aad si qiimo la u ilaashanno nabadgelyada. Waa waxa weeyaan ta dalka ku degan yahay, ta cadowgeennu ku jabay, cadowga hareeraha inaga xigaana uu inagu farxayaa maanta haddii khaaquul naga dhex dhaco. Uma baahnin khaaquul, uma baahnin cadowga hareeraho nagu wiirsadana uma baahnin. Waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyada wada ilaashanno, taasoo ah nabadgelyada haddii la ilaalin waayo oo xumaan lagu dabaqo oo la yidhaha maxaa layga helay, waxay noqonaysaa qalad bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay anigu beelaha Somaliland oo dhan waxaan taageersanahay oo aan ayiidsanahay inay nabadgelyada ilaashanno. Nabadgelyadu waataynu ku degannahay, waata dalku ku degan yahay, waataynu quruxdaa ku yeelnay. Waxaasoo fooqay wuxuu ku dhismay nabadgelyada, nabadgelyaaan kuma dhismin. Lacagteenna waddada daadsan ee lagu sarrifloo haystaa waa ta ay nabadgelyada ku jooga. Dahabka islaamuha masaakiinta haystaan ee ciidda ka badan wuxuu halkaa ku yaallaa, nabadgelyadu ku yaallaa laamida bartankeeda. Taasaynu u baahanay inaynu sii xoojinno, inaynu iska xumaynana uma baahnin, mana yeelayno ninka yidhaha waan dabadaabiyeynaya nabadgelyada Jumhuuriyadda Somaliland. Kama yeelayno, cid kasta uu yahayba kama yeelayno, kama yeelayno. Waxaanu leenahay nabadgelyada aynu wada ilaashano. Waxaan kaloo ku soo daraya qadarka Ilaahay. Eeg, ninka maalinta madaxweynaha Ilaahay ka dhigayo habeen buu qoray, jaarwalo hadduu ka dhilayo habeen buu qoray. Maar labaad Ilaahay waxba ma qorin, habeen qorun buu Ilaahay wax qoray. Wuxuu qoray ninku madaxweyne markuu noqonayo in habeenkaa qadarka Ilaahay uu qoray oo qalinkii qoray oon mar labaadna la qorin, habeenkaasuu la qoray. Waxaan idiin sheegayaa dad kale waxbaa sidana oo waxbaa sidana oo waxbaa kana. Waxaan idiin sheegayaa inay qadarka Ilaahay jireen, inaanu qofna waxba samaysan karin waxuu Ilaahay sameeye mooyaane. Waxaan idiin sheegayaa aynu ka iska ilaalinno buuqa, qalalaasaha iyo khalkhalka, aan ka ilaashanno dowladdeenna wanaagsan ee Somaliland. Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato. Jumhuuriyadda Somaliland ha guulaysato.